أمورنا وأمور المسلمين في صلاح المسلمين يا الله. Horta Ilaahay ayaa mahadle isku keenay xafladdan maanta quruxda badan leh ee xisbiga Kulmiye. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taana waxaa u sababa nabadgelyada iyo barwaaqada ayaa u sababa. Ilaahay horta lagu mahadiyo, nabaddana hala ilaashado. Ilaahay waxaan kasii rajaynayaa bashbash iyo barwaaqa iyo horumar sida ugu quruxda badan leh. Taa la ajligeed kollay wax waliba baaqbaaq way u baahan yihiin, ka beel ahaan iyo ka dad ahaanba. Kollay wax waliba baaqbaaq way u baahan yihiin iyo isbeddel, sida uu guddoomiyuhu doonayo inuu u hanto ninka madaxtinimada ee uu ku beddelaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku noqonayo madaxweynaha dalka mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Dhaqan ahaan amba dad ahaan shacbigaygu halkuu marun baan anugu ahay. Shacbigaygu halku uu allayala halka uu maro ayuun baan ahaanayaa. Beenna u sheegi maayo qofna, laakiin shacbigaygu halkaan maanta jooguu jooga, halkuu maanta joogo ayaa xisbigaygu joogaa. Shacbigaygu isagaa igu qasbaya, isaga ayaan raacaya. Mabda'aygu waa shacbigayga, ma aha anigu mid aan gaara oon leeyahay. Shacbigayga ayaan ku hoggaansanahay, halkay maraanna waan ku qasbanahay. Sidaa la ajligeed, sidaa awgeed xaaladaydu Ilaahay mahadi weeyi. Ilaahay nimcadaha inoo siyaadiyo. Barwaaqaynu ku jirnaa, roob baynu dhex taagannahay, rays baynu ku noolnahay. Ilaahay kii ina siiyo guusha iyo horumarka Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.